Filimka goob maxkamad ah ayuu ku bilaabanaya, waxaana la xukumayay gabadhan oo Hayon lagu magacaabay kadib markii ay garaacday saddex gabar oo isku fasal ahaayeen. Nasiib wanaag, Hayon ciqaab adag lama marinayo, keliyana waxaa lagu xukumaya 40 saacadood oo tababar ah inay qaadan doonto, taasoona lagu barayo xirfadaha gacanta. Intaas kadib, iyadoo guriga usoo socotay, saddexdii gabar ee dacwadda ka gudbiya ayaa arkaysa, waa ina ceersanaysa. Si kastaba ha ahaatee, ayagana marka ay bilaabeen inay iska celiyaan, Hayon maqas ayay la soo baxaysa, durbadiina kooxdan ayay u hanjabaysa. Intaas kadib dhinaca guriga ayay soo aadaysa. Halkanna waxaa nala baraya aabbaheeda Bonjin iyo walaalkeeda Haijog. Walle magaca la'aan ayaa dhaanta. Aabbaheeda maqaayadan ayaa u furneed, gurigoodana dabaqa koowaad ee dhismahan ayuu ku yaalay. Intaas kadib Hayon lacag ayay maqaayadda ka qaadanaysa, iyadoona dabaqa koowaad ee dhismaha aadaysa. Si kastaba ha ahaatee, wax yar kadib qaylo ayay maqaayadda ka maqlaysa. Halkanna waxaa soo baxaysa in aabbaheeda uu shil ku galay jikada maqaayadda. Hayon durbadiiba isbitaal ayay geenaysa. Nasiib xumane, lacago tiro badan ayaa laga dalbanaya kadib markii aabbaheeda loo daaweeyey. Halkanna waxaan ogaanaynaa inuu dhammaaday Bonjin caymiskiisa caafimaadka. Arrintanna Hayon way la yaabaysaa maadaama aysan lacagtaas tirada badan dhiibi karin. Waxay intaa xigay aabbaheeda ay ku eedeynaysaa sababta uu lacagtiisa ugu bixiyey ka qaybgalka tartanka fardaha. Bonjin wuxuu ka codsanayaa inay kasii bixiso akoonkeeda bangiga, isagoo u sheegaya inuu gadaal ka siin doono. Sidoo kale wuxuu xasuusinayaa inay usoo cusboonaysiiso caymiska caafimaadkiisa si ay markaa dib ugu helaan lacagaha ku baxaysa caafimaadkiisa. Habeenkan Hayon walaalkeeda Haijog ay timaha u dhaqaysa. Marka ay bilowdeen in aabbahooda ay wax ka sheegto, walaalkeeda wuu ka soo horjeesanaya in wax laga sheego aabbihiisa, maadaamuu aaminsanaa inuu si adag ugu shaqaynayo ayaga dartooda. Halkanna waxaan ka ogaanaynaa in hooyadooda ay mar hore dhimatay. Maalintii xigtay Hayon waxay qaadanaysaa tababarkii lagu soo xukumay. Ayada ahaanna waxay dooranaysaa inay barato sida katarbiilka loo wado. Macalinkeeda wuu ka yaabaya waxa ay rabto inay barato, maadaama shaqadan inta badan loogu talagalay inay qabtaan ragga oo keliya. Xitaana wuxuu u sheegaya in ayada keliya ay gabar ka tahay marka loo eego ardayda kale ee xirfadan baranaysa. Hayon way u dulqaadan weynaysaa hadalkiisa. Wax yar kadibna taleefon ayaa u soo dhacaya. Wicitaankeedana sarkaalkan booliiska ah ayuu noqonaya. Nasiib xumane, waxaa loo sheegaya in aabbaheeda uu qof kale la dagaalay, kadibna uu baxsaday. Sarkaalkan markuu weydiiyey halkuu aabbaheeda joogo, inaysan ogeyn iyo u sheegaysa. Habeenkan Hayon markii ay guriga imaaday, waxay arkaysaa walaalkeeda oo baahi ay hayso. Tani awgeedna cunto fudud ayay u karinaysa. Balse wax yar kadib booliis ayaa bannaanka guriga imaanaya. Hayon waxaa loo sheegaya in aabbaheeda uu shil galay, islamarkiina isbitaalka ay kusoo booqanaysa. Gudaha isbitaalka isla sarkaalkii taleefanka kula hadlayay ayay isku arkayaan. Intaas kadib wuxuu ku wareejinayaa waxyaabihii ay ka soo qaadeen goobtii uu shilka ka dhacay. Ugu dambeynna waxaa laga dalbanayaa inay usoo sheegto marka uu aabbaheeda soo kaco. Wax yar kadib nin ka socda shirkadda caymiska ayaa u imaanaya. Halkanna waxaan ogaanaynaa in aabbaheeda uu dhaawac gaarsiiyey laba qof kale ka hor intuusan gaarigiisa shil ku galin. Tani awgeedna waxaa laga dalbanaya inay bixiso lacagaha ku baxaya labadaas qofood. Hayon wax lacag ah ma aysan heenin, balse waxay u sheegaysaa inay bixin doonto markuu aabbaheeda caafimaado. Maalintii xigtay walaalkeeda ka yar iyo iskuulkiisa geenaysa. Ka hor inta aysan kala tegin waxay kula dardaarmaysaa inuu u soo sheego haddii arday uu dhibaato u geysto. Hayon iyadoo u faanaysa daraagonkii gacanteeda ku sawirna iyo tusinaysa. Waxay intaa xigay taleefankeeda waxaa soo wacaya dad raadinaya halkuu aabbaheeda joogo. Si kastaba ha ahaatee, uma sheegayso, taleefanka ayaanu ku daminaysa. Hayon marka ay maqaayadda aabbaheeda soo aaday, waxay arkaysaa shaqaalaha oo ku jahwareersan inay maqaayadda furaan iyo inay sii xirnaato. Hayon waxay ku amraysaa inay iska xiraan, balse shaqaalaha way ka diidayaan maadaama mushaarkooda aysan weli qaadanin. Xoogaa kadib adeerkeeda ayaa maqaayadda ugu imaanaya. Markay u sheegteena in aabbaheeda uu isbitaal jiifo, adeerkeeda inkastoo uu rabay inuu alaabtan u dhiibo, haddana wuu iska baxaya. Saacado kadib Hayon waxaa soo wacaya dad badan oo aabbaheeda deen ku lahaa. Intooda badanna waxay weydiinayaan halkuu aabbaheeda joogo, balse Hayon way ku xanaaqaysaa, taleefanka ayana islamarkaa ku daminaysaa. Intaas kadib xiisadii tababarka ayay soo aadaysa. Macalinkeeda isagoo yasaya wuxuu ku amrayaa in katarbiilka ee wado. Si lama filaan ahna Hayon way ka yaabsanaysaa maadaama ay si fiican u taqaanay sida loo wado. Dhammaan wiilashii ay tababarka isla qaadanayeenna way ka yaabayaan. Habeenkan markii ay guriga imaaday, waxay ku dhex arkaysaa saddex nin oo guriga qiimeynaya, iyagoona ka wada hadlaya wax ku saabsan bedelitaanka nashqada gurigooda. Marka ay weydiisayna haddii aabbaheeda uu guriga ka iibiyey, saddexdan waxay u sheegayaan in aabbaheeda uusan gurigan lahayn, kiro ayuuna ka bixin jiray maqaayadiisa iyo gurigii uu degnaa. Xaaladda waxay kasii daraysaa marka loo sheegay in aabbaheeda uu deemo badan ka qaatay milkiilaha iska leh dhismahan. Hayon markii ay ka shakisay, si xoog ah ay maqaayadda aabbaheeda uga saaraysa. Intaas kadib isbitaalka ayay soo aadaysa si ay markaa su'aalo u weydiiso aabbaheeda. Si kastaba ha ahaatee, markay imaaday waxaa loo sheegayaa in aabbaheeda lagu sameynayo qaliin deg deg ah.
Dhakhaatiirta marar badan ayay soo waceen taleefankeeda, balse waa uu daansanaa. Intaas kadib markuu qaliinka dhammaaday, Hayon waxaa loo sheegayaa in aabbaheeda uu maskaxda dhaawac halisa ka soo gaaray shilkii uu gaarigiisa ku galay awgeed. Inuu sii noolaadan waxay ahayd mid aad u adag, balse dhakhaatiirta waxay u sheegayaan inay dadaali doonaan. Intaas kadib taleefanka aabbaheeda ayay bilaabaysa inay isticmaasho. Halkanna waxay arkaysaa inuu marar badan wacay nambarkan oo uu lahaa milkiilaha shaqadii uu aabbaheeda hore uga shaqayn jiray. Magaciisana Joy Yangwan ayuu ahaa. Walle carabka ay qalocday. Maalintii xigtay goobtii shilka ayay soo aadaysa. Marka ay baaritaan dheer samaysayna, Hayon waxay bilaabaysaa inay ka shakiso qaabkuu aabbaheeda u dhintay. Tani awgeedna waxay soo booqanaysaa labadii loo sheegay inuu aabbaheeda dhaawacay. Gabadhan iyo saaxiibkeeda ayaan ogaanayna inay ahaayeen, maadaama ninkan uu suxsanaa. Gabadha ayay weydiinaysaa siduu shilka ku dhacay. Si kastaba ha ahaatee, intaysan u jawaabin, ninkii dhaawac ahaa hooyadiisa ayaa imaanaysa, iyadoona Hayon u sheegaysa in aabbaheedii cabtooyga ahaa uu sabab u noqday dhaawac wiilkeeda soo gaaray. Hadalkanna Hayon aad ii uga caroonaysa, iyadoo la dagaali rabtayna isbitaalka ayaa laga soo saaraya. Si kastaba ha ahaatee, bannaanka isbitaalka ayay kusii sugaysa. Marka gabadhii dhaawac ahayd ay soo baxday, Hayon waxay isku dayaysaa inay weydiiso siduu shilka ku dhacay, balse gabadhan wax jawaab ah ma siinayso. Si lama filaan ah, Hayon waxay ogaanaysaa in dhaawaca gacanteeda uu been abuur yahay. Tanina waxay bannaanka soo dhigaysaa in been ay tahay hadalkii ahaa in aabbaheeda uu dhaawac u geystay gabadhan iyo ninkii isbitaalka jiifay. Intaas kadib isbitaalka ay ku soo laabanaysaa si ay xoogo badan uga hesho gabadha iyo ninkii bukaanka iska dhigayay. Si kastaba ha ahaatee, waa loo diidayaa in la siiyo xogo ku saabsan bukaanada isbitaalka. Mar kale ayaana lagu amrayaa inay ka baxdo isbitaalka. Intaas kadib xarunta booliiska ayay soo aadaysa si ay wax uga weydiiso qaabka uu aabbaheeda shilka u galay. Dambi baarahan wuxuu u sheegayaa inaan si saxa loo ogeyn wixii ku dhacay aabbaheeda, balse wuxuu u sheegayaa in aabbaheeda uu la kulmay nin uu hadda ka hor shaqaale u ahaan jiray, kaasoona Jow Yang lagu magacaabay. Kulankoodana wuxuu dhacay maalin ka hor inta uusan shilka dhicin. Hayon durbadiiba Jow Yang ayay ka shakinaysaa. Intaas kadib maalintii xigtay Jow Yang kambanigiisa ayaa imaanaysa, iyadoo markaa weydiinaysa waxa isaga iyo aabbaheeda dhexmaray. Jow wuxuu u sheegayaa in aabbaheeda uu inta badan daroogo isticmaali jiray, sidoo kale gurigooda iyo maqaayadda inuu isaga leeyahay ayuu u sheegayaa. Hadal dheer kadibna wuxuu kusoo gabagabeynayaa inuusan wax badan ka ogeyn siduu aabbaheeda u dhintay. Intaas kadib markuu intaa u sheegay, wuxuu isku diyaarinayaa khudbad doorasho uu u jeedinayo taageerayaashiisa. Si kastaba ha ahaatee, Hayon ma aaminayso hadalkiisa. Habeenkan iyadoo baaraysa taleefanka aabbaheeda, Hayon waxay arkaysaa cod la duubay ka hor maalinta shilka. Marka ay dhegaysatayna waxay ogaanaysaa in aabbaheeda iyo Joy uu isfaham waa dhexmaray kadib markii Joy uu ku kordhiyey ijaarka dhismihii ay degnaayeen. Codka sidoo kale waxay ka ogaanaysaa in aabbaheeda uu isku dayay in Joy uu xafiiskiisa ugu tago si looga cafiyo ijaarkii maqaayadda lagu kordhiyey. Si kastaba ha ahaatee, Joy si xun iyuu aabbaheeda u bahdilay. Maalintii xigtay waxay soo aadaysaa Joy xafiiskiisa. Waqti xaadirkanna shir ayuu ku jiray, balse Hayon codkii ay ka haysay ay u daaraysa, iyadoona ugu hanjabaysa in booliiska ay ku wareejin doonto. Si walba ha ahaatee, Joy ciidamadiisii a taleefanka ka qaadaya, gacantiisii inuu taleefanka ku burburinaya. Waxay inta xigeenna maraqa iyo wejiga uga daadinaya. Muuqaalka xiga, Hayon adeerkeeda ay la kulmaysa, isla markiina waxay weydiinaysaa sababtuu aabbaheeda maalmo ka hor usoo booqday. Hayon markii ku adkaysay inuu u sheego waxa uu ka qarinayo, ninkan wuxuu u sheegayaa in maalintaas uu rabay inuu aabbaheeda uga digo halista Joy iyo kooxdiisa, maadaama aabbaheeda uu diiday inuu maqaayadda isaga guuro. Adeerkeeda sidoo kale ayadayuu uga digaya inaysan tillaabo dhankiisa u qaadin, maadaama ay nafteeda xitaa ku weyn karto. Waxay ahaataba, Hayan waxay ku hanjabaysaa inay u argudayso wixii uu aabbaheeda ku sameeyey. Intaas kadib halkii uu joogo ayaa ugu imaanaysa, islamarkiina dadka dhexdooda ay ku dharbaaxaysa. Tanina waxay ka dhigaysaa in booliiska ay xiraan. Xoogaa kadib Joy ay xabsiga ka soo deynaya, isagoona xoogaa lacag ah siinaya si ay markaa agtiisa uga fogaato, maadaamuu musharaxa guddoomiyaha gobolka ahaa. Habeenkan markii ay guriga imaaday, iyada iyo walaalkeeda waxay isku soo raacayaan si ay aabbahooda isbitaalka ugu soo booqdaan. Nasiib xumane, wax yar kadibba aabbahooda nafta ayaa ka baxaysa. Dhimashadiisa kadibna Hayan walaalkeeda ay geenaysa guriga eedadeeda si uusan markaa wax dhibaato u soo gaarin, islamarkaana katarbiilkan ayay soo qaadanaysa si ay Joy gurigiisa ugu burburiso. Si walba ha ahaatee, booliiska ayaa durbadiiba goobta imaanaya, gacanta ayayna ka tooganayaan si ay ficilkii ay samaynaysay uga joojiyaan. Intaas kadib muuqaalka 18 bil kadib iyo isku jaraya, iyadoona Hayan laga soo daayay xabsigii ee ku jirtay. Wixii maalinta ka dambeeyey nolol iska caadi ah ayay ku noolaanaysaa. Maalin waxay la kulmaysaa ninkii lagu sheegay in aabbaheeda uu gaarigiisa ku dhaawacay. Hayan waxay weydiinaysaa siduu shilka ku dhacay. Ninkan isagoo labalabeynaya wuxuu u sheegayaa in isaga iyo saaxiibtiisa ay ahaayeen kuwa sababta uu ahaa dhimashada aabbaheeda. Si kastaba ha ahaatee, Hayan markan wax dagaal ah ma galayso, nasiib wanaagna way iska cafinaysaa. Muuqaalka ugu dambeeya waxaa laga soo wacaya shirkadda caymiska. Daqiiqado kadibna akoonkeeda 1 bilyan oo lacagta yuwaanka ayaa ku soo dhacaysa, maadaamuu hadda aabbaheeda dhintay.
Iyada ayaa lagu wareejinaya lacagaha ceymiska. Halkaasina filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba si kuusoo gaaraan muuqaalada noocan oo kale, inagu soo biir. Sidoo kale like sar muuqaalka, wax badan inaga caawinaysa. Mahadsanid.